Walaal, waa mahadsan tahay, waa dhowahay, waana ku salaamayaa adiga iyo bahda Universal TV iyo daawadayaashaba. Arrinta shirkan inuu fashilmo waxaa moodaa in bulshada Soomaalidu inta u dhuun daloosha arrimaha siyaasaddu ay filayeen in aysan wax buurani ka soo baxayn marka la fiiriyo dhinacyadu meelaha ay kala joogaan. Dowladda uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxay isu haysataa inay dastuurkii iyo doorasho qof iyo cod ah iyo hanaan siyaasadeed oo ay muddo ka soo shaqaynaysay, dowladduna aysan iskuba wada khilaafin oo ay dhammaan dhinacyadeedu ku wada jireen, ay muddadii lasoo dhaafay hawsheeda waday. Qolyaha dhinaca mucaaradkuna ajandahoodu waa in wixii dowladdu ay ka soo shaqaysay 4tii sano ee lasoo dhaafayba ay ahaayeen sharci darro oo hadda la bilaabo hanaan cusub. Marka labada daraf dhinacyaday kala jiraan marka loo fiiriyo, waxay ahayd wax la filayey in hawshu ay natiijo la'aan noqoto.
Waxaad og tahay mucaaradku inay hore u dalbadeen haddii ay la hadlayaan madaxda dowladda in beesha caalamku ay goobjoog ahaato. Diblomaasiyiintii dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska oo dalalka ugu waaweynaa ahaa, iyaga oo fadhiya ayay dhinacyadu heshiin waayeen, kalana tageen 3 cisho shir socday. Maxaa lagu fasiri karaa arrintan?
Laba ayaanu kala qaadaynaa, walaal. Horta marka hore arrintan mid waa dhismaha dowladnimada aan haysano muddada dhowr iyo labaatanka sano ah soo jiitamaysay. Asal ahaan innaga dowladdeennu ma ahan dowlad hay'ad ahaan ama hay'ad dowladeed cagaheeda isugu taagtay. Waddanka ciidamo shisheeye ayaa jooga oo amniga qayb ka ah, in badan oo ka mid ah kooxaha argixisada ayaa haysta, xuduuduhu way iska furan yihiin. Horta asal ahaan dowlad qaraaraadkeeda iyo hanaankeedii dawliga ahaa gacanta ku haysta innaga inooma dhisna. Taa beddelkeed dowladnimada aan haysanaa waa sharciyad caalami ah oo ka turjumaysa in Soomaaliya ugu yaraan ay leedahay dowlad arrimaheeda wax laga weydiiyo, lagala xiriiro, taasoo ku salaysan hanaanka dastuurka federaalka oo ah 4tii sanaba mar in ay doorashadu dhacdo. Marka hanaankan marka siyaasadda ah ee soo socday muddadaas, waddamadan beesha caalamku dhaqaale xoog leh, dhiig iyo nafhurid badan ayay soo geliyeen si ay Soomaalidu mar kale bal ugu yaraan dowladnimadoodii ay la soo noqoto. Runtiina waxaa moodaa in dadka Soomaaliyeed la siiyey dowladnimo aysan u qalmin. Oo markaan saa ku leeyahay waxaan ka wadaa muddo 25 sano ah in mar walba meeshii la taagan yahay markaa 4 sano dhammaato madaxa la isla galo oo aysan waxba ku heshiin, waa nooc niyad jaba. Marka iyadoo taa la eegayo iyo danayntaas iyo xoogga faraha badan ee ka baxay bulshada caalamka ayaa keentay in markii waktigii dhammaaday oo aan waxba la isku raacin ay dhinacyada xoogga leh ee danaynaya arrimaha Soomaaliya aanan rabin inay dowladnimadani fashilanto, dadaalkoodiina uusan meesha ka bixin, inay dhinacyada isu keenaan oo ay soo khasbaan oo iyaguna dhex fadhiistaan.
Waaya marka haye
Jawaab ah arrinta kale ah, maxaa la filan karaa? Horta wadahadalladu way sii socon doonaan, dhinacyada beesha caalamkuna Soomaaliya cidla uga dhaqaaqi maayaan, oo dee hadday ka baxaan waxa meesha xigaahi waa ururadan argagixisadu dee in waddankii loo baylihiyo, taasna hadda diyaar uma aha. Marka waxay wadayaan cadaadiska, dhinacyaduna kolley waxay geli doonaan wadahadallo. Aakhirka waxaanan aaminsanahay in la isu imaan doono, welibana dowladdu meesha ay taagan tahay ay ka dabci doonto.
Waayahay Ciro, madaxweynaha Soomaaliya waad la socotay, waxa uu sheegay in muddo xileedkiisa uu ku eg yahay May 2027 oo aanu ku ekayn 2026 bishan May 15-keedii. Muddadii dabcan xilligii la doortana 4 sano ayay ahayd, wax dad badani ay sugayeen, hadalhayn xoog badan ayayna arrintaa dhalisay. In madaxweynuhu uu ku dhiirado in go'aanka uu qaato, uu sheego in Ansixintii dastuurka ay muddaxileedkiisu la socoto oo 5 sano tahay, maxaa ku dhaliyaa is leedahay? Go'aankaase ma noqon karaa mid meel mara?
Walaal, arrintaasi madaxweynaha laftigiisuna waa og yahay. Arrintaasi horta sharci maaha, waxaysan sharci ku ahayn laba wado. Madaxweynaha maalintii la dhaarinayey dastuur baa loo dhiibay iyo hanaan dowladeed oo ah inuu xukunka joogayo 4 sano, 4 sano kadibna uu doorasho qabanayo, laysla ogol yahay. Tii madaxweynuhu waa ku fashilmay. Taa beddelkeed inuu marka yidhaahdo 5 sano, dee waa wax jeebkiisa ka yimid iyo isaga aragtidiisa ee horta ma ahan wax sharci ah. Waxa ku dhiiriyeyna waa wax la garan karayo, waa un damaca xukunka oo ah in ugu yaraan in muddo dheeraysi uu meeshan ka dhasho, wada hadallada iyo doodaha iyo shuruudaha ka ratibmayana ay uu sii dheereeyo. Marka laysku ururiyo un waa aragti la xiriirta xukun jacayl ee maaha aragti sharci ku salaysan. Arrinta kale ee muhiimka u baahan in maya, suurtagal maahan oo maanta laga bilaabo Soomaaliya maamulka ka jira waa transition, yacni waa xilgaarsiin.
Ma u meel maraysaa?
Bulshada caalamkuna saasay ula dhaqmaysaa, dadka deeqaha bixiyaana saasay ula dhaqmayaan. Isaa og tahay maantoo kale, maanta maraan arkayey madaxa arrimaha gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya in Soomaaliya ay macluul ka jirto ayuu sheegay oo gargaar deg dega ay codsadeen. Arrintani waxay ka turjumaysaa oo ay salka ku hayn doontaa in transitionka xilligan lagu jiro dhammaan mashaariicdii horumarintu ay istaagayaan baa hadalkaa laga fasiran karaa, beddelkeedna ay doonaan gargaarka bini'aadanimo iyo nafbadbaadinta. Yacni fariinta ay baaqaas isuduwaha arrimaha gargaarku ay bixinaysay fariin siyaasadeed oo dadan bay ahayd, saasaana loo qaadan.
Dhinaca kale, Ciro, ma la dhihi karaa go'aankan iyo ku dhiirashada madaxweynuhu dabcan waxay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu taageero iyo kalsooni ka haysto dalal badan oo caalamka ah oo Soomaaliya saaxiib laha oo Turkiga ugu horreeyo, kuwaasi oo ku garab taagan mowqifkiisa?
Walaal, horta waddan kasta oo taageera dowlad markaa sharcigu ka dhammaaday waxay noqonaysaa waddamadii kale kasoo horjeedayna inay iyana fawdo kala sameeyaan. Horta arrintaas waxay sii xoojinaysaa uun kala qaybsanaanta iyo faragelinta shisheeyaha, xal ma soo kordhinayso. Soomaalidu iyadaa waxaan wada leh inay intay isu yimaadaan, weliba dowladda xilka haysaa ay xal la timaado, maadaama iyadu ku fashilantay inay waddanka ay xal u keento kana saarto xilliga kala guurka. Mas-uuliyadda ugu weyne horta iyaday saaran tahay. Haddii markaa ay dowlado kale isku hadlaynayso, hadda maxaa diidaya dhinacii kalena inay dowlado kale iyana taageeraan oo ayana dowlad kale dhisaan, kadibna ay waddankii noqdo dowlado dowlada salka ku wadahay? Marka dadka Soomaaliyeedna uma fiicna, innagana inooma fiicna, aragti ahaanna waa aragti khaldan hadduu madaxweynuhu saa ku fog.
Waay, mucaaradka markaad eegto, dabcan xaaladda hadda ay taagan yihiin, maxay taad is leedahay waxa la gudboon oo ay samayn karaan?
Horta maanta laga bilaabo mucaaradka xoogaysanaya hannaanka siyaasadda Soomaaliya. Dowladda maadaama waktigeedii dhammaadayna, maanta maalintii kasii dambaysa dowladdu iyadaa sii jilcaysa, waayo awooddii bay luminaysaa siyaasadda iyo aqoonsigii ay haysatay ee sharciyadeed. Markay taa lumisana, waxaa soo koobmaysa awoodaheedii ay wax ku fulin kartay, qaraar ku gaari kartay, go'aamana ku gaari kartay. Mucaarad awood kasta uu leeyahayna isagaa wixii maanta ka dambeeya xoogaysan doona. Haddii marka mudaharaadyo iyo rabshado iyo dee iska hor imaadyo iyana bilowdaan, iyaduna waa un qayb ka mida naxashkii usii jiidayay qabriga dowladda.
Waay, ma dabcan ma dhici kartaa markaad eegto dowladdu waad ogtaho aaday arrintaa uga hor tagtay, marka mucaaradku qudhoodu dee ma gaari karaan hadafkaas inay dibadbaxyo waaweyn ay sameeyaan?
Walaalo, horta dowladdu dadaal kasta oo ay samayso, hadday qorshaheedu yahay inay awood ku joogto dee dalka, waa arrin u baahan in In la macquuleeyo markaan ku leeyahay, in la macquuleeyo markaan ku leeyahay, waxaan ka wadaa dalkan awoodda dowladda waan ognahay, hay-addeeda fulinta iyo kartideedana waan ognahay, dalku siduu u kala daadsanna yahayna waa ognahay. Marka ma suurto gelayso dal noocaasa in awood lagu hayn karo oo odhan karo yani anaa iska haynaya.
Waay, arrinta doorashada, Cira, ugu dambeyn markaad eegto, dabcan dooduhu waxay kala yihiin in dowladdu ay leedahay doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanaynaa oo tijaabadeediina waan samaynay. Dabcan mucaaradkuna ay diidan yihiin doorashada oo ay leeyihiin ma ahan mid lagu kalsoonaan karo oo waxaan rabnaa doorasho ka duwan oo heshiis lagu yahay. Suuragal ma tahay in ugu dambeyn marka la isjiijiido lagu soo dhammaado in dhinacyadu ay aqbalaan doorashada qof iyo codkaa, iyadaana la hagaajiyo wixii ka qaldan laguna heshiiyo?
Walaal, horta hanaanka doorashada loo dejiyey iyo aqbalka dadka doorashada diidan baa laba qodob ah. Dowladdu hanaanka ay doorashada u dejisay waa hanaan iyada gacanta ugu jira oo natiijada laysla og yahay, cidda soo baxaysana ay mar horeba magacaaban tahay. Hanaanka noocaasa horta doorasho lama odhan karayo. Dowladdu marka waxaad moodaa inay meeshaa fursad lumisay. Hadday qof iyo cod qabanayso, inay uga fekerto qaab ugu yaraan doorashada sharciyadeeda iyo aqbalkeeda ay ka shaqayso oo ay dhinacyada ku qanciso, ugu yaraan inay qayb ka noqdaan haddii guddiyada la dhisayo, haddii sistamka doorashada lagu gelayo iyo tirakoobka iyo dadka la diiwaan gelinayo la yahay wax isla og. Laakiin taasoo dhan maysa samayn. Shirkad gaara gacanta loo geliyey, wax ku jira meesha lama yaqaan, tiro dad codaynaysa lama yaqaan, waa waxun hal qolo marka gacanta ku hayso. Taasoo kale marka waa dhibaato. Dhinaca kalena waxay og yihiin sistamka meesha ku jira ee doorashadu ee dowladdu samaysay in uu yahay system uu siinaya awoodda dowladda hadda jirta sidii ay xukunka usii haysan lahayd. Taasna marka iyaduna ma aqbali karaan. Marka aniga aragtidayda waxaan isleeyahay
Doorashadii dadbaneedna waa la arkay, Ciro, dhibaatooyinka ay leedahay oo mucaaradku ay ogyihiin qudhooda.
Saddex qodob baa doorasho asalkeeda u shardiya. Kow, in la helo consensus ama wadar ogol dhammaan dhinacyada siyaasadda ee dalku in ay isla ogol yihiin nooca doorasho. Tan labaad, guddigeeda fulinaya ama guddiga fulinaya in isna laysla ogol yahay. Tan saddexaad, inay leedahay hanaan loo marayo iyo qaab dhismeed wadacad oo dhammaan dhinacyaduna isla ogol yihiin.
Maxay ku dhammaan doontaa marka
Marka intaa meesha oolin gal ma aha doorashadan inay aqbalaan mucaaradka.
Wa doorashada dhinacyadu aqbali doonaan maxay noqon doonaan is leedahay? Dabcan tii dadbaneed waa la arkay ciladaheeda oo dad badan waxay aaminsan yihiin doorasho qof cod in la qabto. Marka maxay ku dhammaan doontaa oo dhinacyada isku keeni karaa is leedahay?
Walaal, horta doorashada dadban waa run, musuqeedaa badan, dhibteedaa badan, dad gaaray awooddu gacanta u gelaysaa, laakiin ugu yaraan garoonka dagaalku waxaad moodaysaa inuu si uun isaga furan yahay oo cid waliba ay cagta gelin karto. Laakiin doorasho qof iyo cod lagu sheegay oo laakiin listigeedu xidhan yahay oo resultkeeda iyo natiijadeeda cidda ku dhawaaqaysa ay cid gaara tahay oo aan la ogeyn meelay joogto, iyadaa kasii qaab daran oo ka foolxun. Qof iyo cod way wanaagsan tahay, laakiin waa in loo dhisaa oo loo diyaariyaa nidaam madax bannaan oo cid walba ka madax bannaan oo cadaalada. Markaasay dadka Soomaalida macna u yeelan kartaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyihii hore guddiga doorashooyinka oo qadka toos igu warramayay. Maxamed, aad baad u mahadsantaha.
Adaa mudan wey.